Ciidamo ka socda dhanka Jubbaland oo ka baxay magaalada Kismaayo ayaa ku wajahan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna qorshahoodu ay tahay inay halkaasi dagaal ay ka bilaabaan oo ay kala wareegaan ciidamada uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Waxaan idinla wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan dagaalkaasi iyo sidoo kale qorshaha ay wado dowlad goboleedka Jubbaland iyo diyaargarowga ayn ka muuqda Cabdirashiid Janan. Qaybtan waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore, waxa uu bahdilay dowladda dalkeena Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in iyadoo dalkeena uu leeyahay badda ugu dheer qaaraddan Afrika ay kalluun kasoo iibsato ama looga soo dhoofiyo wadanka Thailand. Qaybtan ayaan sidoo kale ku lafaguri doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa maxaa ka run ah xilka xayuubinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mooshinka ugu dambeeyey ee laga waday. Ka horse muuqaalka lagsar, subscribe dhabartan kusoo biir si aad u hesho macluumaad iyo warar joogto ah. Aan ku bilowbo. Magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta ka baxay ciidamo fara badan, kuwaas oo ah ciidamo hubeysan, gaadiid dagaalna wata, waxa ayna ku wajahan yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muuqaalo kala duwan oo laga soo duubay ciidamadaas ayaa muujinayay ciidamada oo cudud ahaan diyaarsan, waxa ayna u ruqaansadeen dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo ama degmada Beled Xaawo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka xanaaqsan in degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Janan uu kala wareego ayaana arrintaasi hadda sameeyey, waxa uuna hubeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa. Ciidamadan ka baxay degmada ka baxay magaalada Kismaayo waa ciidamadii Raaskambooni xoreeyey, sida aan ku heleyno ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxa ayna halkaasi u gaarayaan in dagaal halkaasi ay ka bilaabaan oo ay kala wareegaan degmada Beled Xaawo. Hadda waxaa ku sugan ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, ninka lagu magacaabo, oo ah ciidamo runtii dhankooda hubeysan oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Balse ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in ciidamada halkaasi markii ay gaaraan dagaal ay ka bilaabaan. Beled Xaawo iyo sidoo kale Kismaayo masaafo aada u fog ayaa u dhexeysa, balse sida laga dheehan karo hadallada iyo qoraalada ay soo qorayaan xubnaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo ayaa muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin in ciidamada halkaasi ay ka baxaan. Ciidamadan baxayna waxay ku sheegeen inay yihiin kuwii Raaskambooni xoreeyey oo dowladda Soomaaliya halkaasi ka qabsaday, waa sida hadalka ay u dhigeen qaarkood, sida xogihii ugu dambeeyey aan ku helino. Dowladda Soomaaliya oo looga adkaaday degmada looga adkaaday magaalada Raaskambooni ayaa markeeda waxay ku adkaatay degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaaminayay ayaana halkaasi la wareegay, sida xogaha aan ku heleyn ama kal horeba lagu baahiyey baraha bulshada, haddana ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Laakiin siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda iyo odorosayaasha waxay leeyihiin dowladda waxaa looga adkaaday Raaskambooni, waxay ku adkaatay Beled Xaawo. Balse Axmed Madoobe waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya haddii ay igaga adkaato Beled Xaawo, degmooyinka kale iyo gobollada kalena way iga adkaanaysaa. Taas ayuuna kasoo horjeedaa. Sababta ciidamada Raaskambooni ama kuwii Raaskambooni xoreeyey maanta loo waday ayaana qorshahaas ay tahay. Xaaladda guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, Buulo Xaawo, waa ay degan tahay hadda, wax qalalaasa ah kama jiro. Laakiin Cabdirashiid Janan waxa uu heegan geliyey ciidamada Beled Xaawo ku sugan, isagoona ujeedada uu heeganka u geliyey in ay tahay kadib markii uu helay xogo sheegaya in Jubbaland Kismaayo ay kasoo ruqaansadeen ciidamadii ugu tirada badnaa, gaar ahaan kuwii xoreeyey Raaskambooni Jubbaland. Haddana waxaa halkaasi ka qarxi kara dagaal culus oo labada dhinac halkaasi ku dhex mara. Si kastoo ay ahaato, dagaalkaas ayaana noqon kara mid aada u xoogan, sida xogaha aan ku helino. Wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ciidamadooda haddii ay isku dhacaan, midkii adkaada uu noqon doono midka Jubbaland gacanta ku dhigi kara. Haddii Cabdirashiid Janan uu ka adkaado mar kale Axmed Madoobe, waxay noqonaysaa in Jubbaland iyo deegaanada kale ee dowladda ay u dirto ciidamo dheeraada la siiyo Cabdirashiid Janan, halkaasina uu dagaalka ka sii wado, sida xogaha kala duwan aan ku heleyno. Si walbay ahaato, Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya waa ay dagaashan yihiin. Axmed Madoobe Cabdirashiid Janan wuxuu u arkaa wiil isaga uu tababaray oo aanan ka awood badin karin, sida kol horeba uu sheegay, isagoo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyey laftirkiisa Axmed Madoobe inuu yahay arday uu isagu wax soo baray, wakhtiganna ay tahay inuusan ay doodin labadooduba. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo Jubbaland iyo xaaladeeda, Cabdirashiid Janan iyo loolanka adag Ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ka bilowday. Markan madaxweynaha wadanka Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore, waa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay arrin bulshada Soomaaliyeed runtii qaarkood ay ku taageereen, qaarkoodna ay u arkeen bahdilaad. Waxa uu ka hadlay arrinta baddeena. Waxa uu yidhi iyadoo dowladda Soomaaliya ee leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, in ay kalluun looga soo dhoofiyo waddanka Thailand waa ceeb qaran iyo fadeexad weyn. Hadalkaasi markii uu yiri kadib baraha bulshada ayaa isqabsaday. Baraha bulshadana hadallada ugu waaweyn ee ka imaanayay waxa ay tahay ninkan lagu magacaabo Burkina Faso hadalkiisa waa uu saxan yahay, wax qaldanna kuma jiraan ayuu yiraahdeen dadka qaar. Waxayna yidhaahdeen innagoo dalkeena xeebta ugu dheer uu leeyahay inaan ka baahano waa ceeb, waana sida uu hadalka u dhigay, waana wax saxan ayay dadka qaar leeyihiin. Dadka qaar ayaa ku eedeeyey Burkina Faso madaxweynahooda inuu u gafay dowladda dalkeena. Dowladda dalkeena ayuu ceebeynayaa, uu bahdilayaa ay leeyihiin dadka qaarkood. Waxayna dhaheen waa bahdil iyo fadeexad qaran, loomana dulqaadan karo arrintaasi. Dadka laakiin arrintan sida saxda u arkay waxaa ka mid ah qaarkood siyaasiyiin waaweyn oo yidhi waa run, maadaama aan leenahay badda ugu dheer Afrika, in kalluun nagala soo dhoofiyo Thailand iyo waddamo kale oo naga fog waa ceeb qaran, waana hadalkaasi oo ku saxan yahay ninka lagu magacaabo Burkina Faso. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u qabsatay loona falanqeynayay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, aragtidana qaybta hoose kaga soo dhiibo, subscribe bartan kusoo bir si aad u hesho macluumaad iyo warar joogto ah.